Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Farmaajo ayaan weli ka quusanin inuu goobjoog ka ahaada shirka ka socda teendhada Afisyooni. Shirka doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inuu si horudhaca maanta ugu furmo teendhada Afisyooni, iyadoo ay Muqdisho wada joogaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegayaa inay ku qanacsan yihiin maamul goboleedyada, islamarkaana uu hogaamin doono doorashadii amnigeeda. Laakiin wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonaya in la siiyo kursiga gudoominta shirka, taasoo maamul goboleedyadana ay diidan yihiin. Labadii maalin ee tegay ayaa waxaa dhacay kulamo dhex maray Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha oo dhinaca iyo Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada taageersan oo dhanka kale ah, isagoo ku adkaystay in shirka uu tago kadibna uu guddoominta lahaado. Farmaajo ayaa tan iyo markii uu wareejiyey doorashadii amnigeeda waxa uu ku go'doonsan yahay Villa Soomaaliya, waxa uuna raadinayaa qaab uu ku soo muuqan karo, waxa uuna guddoominta shirka Afisyooni u arkayay fursad, taasina waa laga diiday. Shirka qaran ee wadatashiga doorashada ayaa galay maalintii labaad, iyadoo dhinacyada ay ka doodayaan sida looga gudbaya caqabadaha hortaagan doorashada. Xogta laga helay shirka ayaa sheegaysa inuu socdo qorshe shirka lagu soo gabagabeynayo toddobaadkan, iyadoo arrimaha la isku hayo loo xilsaarayo guddiyo ka soo shaqeeya, islamarkaana la cayimayo in doorashada ay ku dhacda muddo 3 bilood ilaa iyo 4 bilooda. Dhinaca kale, waxaa heshiiska la saxiixay lagu daraya qodob lagu soo afjaraya awoodda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku saabsan inuu yahay musharax, islamarkaana howlaha dowladda iyo doorashada uu wadi doono ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Arrimahan ayaa muhiim u ah in heshiiska doorashada uu ka badbaado faragelin uga timaada Farmaajo oo aan weli qorin qoraal in muddo ah laga dalbanayo oo ku saabsan inuu xadido awooddiisa. Xukuumadda federaalka xilgaarsiinta ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay diyaarisay qorshaha lagu sugaya amniga doorashada dalka ka dhacaysa oo weli aan heshiis laga gaarin. Wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in hay-adaha amniga iyo taliska ciidamada ay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashada, islamarkaana xusay in uusan walwal badan ka jirin arrinta amniga. Waxa uu sheegay wasiirka inay haatan sugayaan oo keliya in shirka madaxda ugu furmay magaalada Muqdisho heshiis lagu gaaro la iskuna raaco fulinta qorshaha amniga, wuxuuna carabka ku dhuftay in la diyaariyo ciidankii sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Sidoo kale, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey natiijada ka soo bixi karta shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo uu sheegay inay suurtagal tahay in lasoo gabagabay maalinimada berito Isniina. Shirka wadatashiga qaran oo shalay furmay ayaa waxaa lagu hadlayaa si ambaqaadida shirkii 17-kii Sebtembar iyo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka hareeyay qabsoomida doorashooyinka dalka ka dhacaya oo heshiis aan weli laga gaarin. Su'aasha u baahan isweydiinta ayaa ah, xukuumad weli hoos timaada Farmaajo ma lagu aamini karaa amniga doorashooyinka dalka? Inta badan musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey soo saaray qoraale ay ku soo dhaweeyeen hanaanka uu ku furmay shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxa ay muujiyeen rajada ay ka qabaan doorasho heshiis lagu yahay oo ka qabsoonta dalka, iyagoo oona bogaadiyey dareenka iyo dabacsanaanta ay la yimaadeen madaxdii ka qayb gashay shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: markii uu soo idlaaday shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waxaan bogaadinayaa shirka wadatashiga qaran ee maanta horodhiciisa furmay. Waxaan rajaynayaa in xal laga gaara arrimaha la isku haya ee doorashooyinka ee la xiriira fulinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar. Dalka waxa uu ku jiraa xaalad kala dhantaalan oo deg deg loogu baahan yahay doorasho si loo helo hoggaan iyo dowlad sharciyad leh. Dhankiisa, musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shalay dalka dib ugu soo noqday ayaa yidhi: waxaan bogaadinayaa guulna u rajaynayaa shirka wadatashiga qaran, waxaana dhammaanteena xil weyn naga saaran yahay inaan u howlgalno taabagelinta iyo najixinta shirka si dalka uga qabsanto doorasho xor iyo xalaala. Dhankiisa, musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa isagana waxa uu yidhi: waxaa ii muuqatay yadadiilo iyo dareen cusub oo ay la yimaadeen madaxda ka qaybgalaysa shirka, taasoo astaan fiican u ah inay jirto kalsooni iyo is-aaminaad sahli doonta in heshiis laga gaaro geedi socodka arrimaha doorashooyinka.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee uu diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah haddii aaba idmana, wax alla wixii ku saabsan shirkaas ee ka soo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa. Ilaa laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka.
Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan.
Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sirta Media waa idin salaamayaa walaalayaal, aad iyo aad baan idinku xirnay. Haddaanan maalinkii saddex jeer, afar jeer idinka aanan idin dhegaysan, kalsoodi ma qabo. Taa welwelkan waxaa keenay waxaa aad iyo aad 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 iyo aad aa ugu warantiin dalkeenii. Maanta guul ayaa la joogaa. Shaydaanka Ilaahay subxaana qaadirka laa yadlamu nafsan ilaa bidulmihi. Waxaa weeyaan mar haddii kuu dhaafo, mar labaad kuu dhaafo, marka kale laguma dhaafo. Farmaajo wixii ummadda Soomaaliyeed ka gooyey hadda ayaa la qabtay oo qolbuu keligiis ku fikirayaa. Ummaddii Soomaaliyeedna meel bay ku wada shirayaan. Shaydaan isaga un weeyaan oo heshiiska naceb oo aan rabin, wax kasta kala jebinayo waa un asaga. Haddii asaga meesha ku soo biiro, shirkan wuu fashilmayaa. Ilaahay hanaga qabto sida maanta Ilaahay nooga qabtay oo qolka uga jiro. Ilaahay ha nooga qabto. Dalkeena nabad ayaan ku rajo weynahay oo ha laga shirka ha lagu daro caruurtii yareedoo isaga iibsaday oo alatirey ku baaba'ayso iyo hooyooyinka ooynaya, shirka in lagu daro ayaan ka codsanaynaa oo Sirta Media ah inaa adna aada gudbisid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media, aniga ra'yigeygan ka dhiibanaa oo dowladeena Soomaali. Waxaan ku leeyahay walaalkeyga, sakiin ma lakhi kartaa? Sakiin lakh, sakiin lakhaan ku leeyahay. Ama bood ama ha boodin, Farmaajo waa leeyahay. Adi sakiinan aan kuu shiidaya, lakh. Sirta Media, Sirta Media, war Farmaajo waawa kase raadiya had sheegoosdi waxaa kulli wax loogu jeedo ma hadalahaaga. Sakiin lakhaan ku leeyahay, sakiin lakh, sakiinan kuu soo jijibina, aan kuu keena toobaas. Haddaad lakhi kartid lakh, ciil la dhimo, ciil meel la fadhiiso.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta